War degdeg ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo weerar adag ku qaaday Soomaalida degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, kadib weerarkii ka dhacay Aqalka Cad ee lagu dhaawacay labada askari ee ka tirsanaa Ilaalada Qaranka Maraykanka. Arbacadii shalay ahayd waxaa dhacay weerar culus oo laga fuliyey xayndaabka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, meel 800 oo tallaabo u jirta guriga ama xafiiska Trump ayaa lagu dhaawacay laba askari oo ka tirsanaa Ilaalada Qaranka. Waxaana weerarkaasi fuliyey mid ka mid ah shaqaalihii Maraykanka la shaqaynayay Afghanistan markii ciidamada Maraykanku ay ku sugnaayeen ee lasoo qaaday xilligii ciidamada Maraykanku ay Afghanistan ka soo baxayeen. Dadkii diyaaradaha aad ogsooneydeen ee afka ka mareeyay diyaaradaha iska lalalminayay markay hawada ay sii marahayeen kooxda Taliban markay soo gelayeen ciidanka, dadkii lasoo qaaday nin ka mida ayaa sameeyey weerarkaasi oo fuliyay. Laba askari oo marka ka tirsanaa Ilaalada Qaranka Maraykanka ayaa halkaasi dhaawac halisa uu ka soo gaaray, walow laleeyahay way geeriyoodeen oo dhaawacii ayay u geeriyoodeen, halka warar kalena ay sheegayaan weli inaysan geeriyoon. Trump oo muddo 5 daqiiqa hadlayay ayaa meeg u qaatay Soomaalida degan dalka Maraykanka, waana halis weyn oo run ahaantii soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka iyo weliba dadka soo galootiga kaleeta ee caalamka ama dunida daafaheeda ka kala yimidba. Saamayn adag ayayna ku yeelanaysaa hadalka Trump. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, sida ay wax u dhaceen iyo weerarka Trump saamaynta ay Soomaalida ku yeelan karto, waxa iska quseeya weerarka ka dhacay nin uu fuliyey Afghanistan ka yimid iyo Soomaalida, Ilhaan Cumar oo si toosa weliba uu u beegsaday, inta aanad dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, bal waxaan rabaa horta hadalka Trump wax yar inaan wada dhegaysano, kadibna aynu falanqaynta dambe iskugu imaano.
The last administration let in 20 million unknown and unvetted foreigners from all over the world, from places that you don't want to even know about. No country can tolerate such a risk to our very survival. An example is Minnesota, where hundreds of thousands of Somalians are ripping off our country and ripping apart that once great state. Billions of dollars are lost, and gangs of Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing, as their representatives in our country preach to us about our Constitution and how our country is no good. We're not going to put up with these kind of assaults on law and order by people who shouldn't even be in our country. We must now re examine every single alien who has entered our country from Afghanistan under Biden, and we must take all
Trump wuxuu yidhi 21 milyan oo qof bay soo geliyeen, buu yidhi, kooxdii Biden oo ay dalka soo geliyeen oo meel ay ka kala yimaadeen aan, wuxuu yidhi, meel walba ka kala yimid, khatar walba soo sameeyey, wax walba ayaa la soo geliyay oon baaritaan lagu samaynin oo aan la hubinin, oo dal walba iyo wax walba oo dadka dhibaataynaya ay ka kala imaadeen. 21 milyan ma jira, buu yidhi, dal u dulqaadan lahaa waxaasoo kaleeta, buu yidhi, inay dalka la soo geliya, buu yidhi. Tusaale wuxuu usoo qaatay Soomaalida. Wuxuu yidhi boqolaal kun oo Soomaali ah oo gangs abaa degan, buu yidhi, ku nool, buu yidhi, gobolka Minnesota oo mar ahaa, buu yidhi, gobolka ugu weyn ugu fiican ahaa. Haddana gobolkii bay kala jeexjeexeen, buu yidhi. Waa suu hadalka udhiga. Way jeexjeexeen, buu yidhi, gobolkii ayay kala jeexjeexeen, buu yidhi. Malaayiin dollar ayay lunsadeen, buu yidhi, oo ay dhaceen Somali gangs. Gangs buu leeyahay, Somali gangs bay dhaceen, buu yidhi. Malaayiin dollar oo, wuxuu yidhi, canshuur bixiyaasha Maraykanka ay bixiyeen ayay dhaceen, buu yidhi. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, buu yidhi, xubin aqalka waxaweye Kongareeska ayay dhex fadhiyaan oo maanta oo dhanna leeyihiin, buu yidhi, noogu sheekaynayaan waxa weeye dastuurkeenna iyo dhaqankeenna iyo, wuxuu yidhi, sidaan waddankeenna u horumarsan lahayn iyo haddana nooga sheekaynayaan, buu yidhi, iyagoo ka yimid, buu yidhi, dal aan ciidan lahayn, oon biyo lahayn, oon noolal lahayn, oon amni lahayn, oon dowlad lahayn, oon waxba ka jirin. Iyagoo ka imaaday bay haddana dowlad nooga sheekaynayaan, buu yidhi. Waa suurtagal sidaa hadalka uu yidhi weliba intaas hadda aan sheegay inuu kasii buunbuunsan yahay oo uu kasii buunbuuniyey, sababtoo Trump cadho badan baa ka buuxda.
Soomaalida nacayb badan buu u qabaa, dagaalkooduna heerkii ugu xumaa abid ayuu hadda marayaa. Wuxuu intaasii raaciyey, waa inaan tallaabo qaadnaa oo aan, wuxuu yidhi, aan ku talagalnaa saan dalkeenna u difaacan lahayn oo dadkan aan waxba faa'iido inoo lahayn, waa dadkan aan faa'iido inoo lahayn, aan wadamadoodii iyo meelahooda ugu celin iskaga celin lahayn oo aan dib waxa weye dib ugu celin lahayn wadamadooda. Waa inaan ku talagalnaa buu yidhi. Maraykanku waa inuu u soo jeedsana buu yidhi, inaga ka Maraykanaan u soo jeedsanaa dadka aan faa'iido Maraykanka u lahayn, aan waxba kusoo kordhinaynin ee dhibaatada ku haya, inaan waxa weeye aan sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo adag aan ka qaadnaa. Ma aha oo keliya marka Soomaalida, tusaale Soomaalida magaceeda unbu soo qaatay. Afghanistan baa weerarka fuliyey, oo ninkan weerarka fuliyey waa nin reer Afghanistana, ma aha Soomaali. Haddanana meegga ugu horreeyey Soomaalidu u qaatay, meeggii ugu horreeyeyba Soomaalidu u qaatay oo uu leeyahay boqolaal kun baa ku nool Minnesota oo waxa weeye dhibaato badan ku haya buu yidhi dalka Maraykanka, oo malaayiin dollar dhacay oo sidan sameeyey. Waayahay, intaa markii laga soo tago, Trump wuxuu leeyahay dadka tirada badan ee waddanka soo galay, ee sharci darrada ku soo galay, ee aan la baadhin, ee iska soo galay dalka, waxa weeye dalalkooda ayaa lagu celinayaa buu yidhi. Marka saamayn xooggan ayay ku keenaysaa dadka migrantiga ee soo galootiga markaasi gudaha Maraykanka soo galay. Ninka weerarka fuliyey waxaa lagu magacaabaa Raxmatullaahi. Waa nin ka mid a shaqaalihii Maraykanka ama dadkii Maraykanka soo raacay markii ay kasoo baxayeen Afghanistan xilligii Biden. Waxaad ogsoonaydeen Afghanistan inay ka dhacday wax la yaab leh, oo markii kooxda Taalibaan loo ogolaaday inay waddanka soo gasho, inay Afghanistan dadkii joogay ee dowladdii iyo xukuumaddii inay garoomada ku yaaceen oo diyaaradaha ay goonyahooda qabsanayeen. Marka ninkan wuxuu soo raacay waadiga iyadaa markii ciidamada Maraykanku ay soo baxeen, dadkii lasoo daadgureeyey ee Maraykanka la keenay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu fuliyey marka weerar qorshaysan oo ku talagal ah. Wuxuu galay meel 800 oo tallaabo u jirta Aqalka Cad, raalli ahaada. Kadib askar ka tirsan ilaalada qaranka Maraykanka oo roondho samaynayeen, micnaha amni, arrin amni wareeg u socdeen, buu laba askari marka meel ka toogtay, baf baf. Isagana marka rasaas baa lagu furay, dhaawac baa soo gaadhay, gacanta ayaa lagu dhigay. Wararku waxay sheegayaan labadan askari inay geeriyoodeen. Hadda warbaahinta wararkii ugu dambeeyey qaar waxayba leeyihiinba way geeriyoodeen, halka qaar kalena ay leeyihiin weli lama xaqiijinin, balse waxaa xaqiiqo ah dhaawac halis ah ayaa soo gaadhay. Xilliga weerarkan Aqalka Cad oo weliba meeshii Trump uu fadhiisanayay aan ka dheerayn la fulinayay, Trump wuxuu ku maqnaa gobolka Florida ayuu ku maqnaa. Ilaa ku dhawaad 5 daqiiqo ayuu hadlayay oo uu markaasi ka hadlayay xaaladan iyo sidaa u dhacday, isagoo markaasi ka falceliyey. Aqalka Cad ayaa heegan la geliyey oo ciidankii ilaalinayey ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo ciidanka militariga iyo ciidanka booliskaba ay goobta markaasi soo buux dhaafiyeen. Xaalad deg dega ayaana lagu soo rogay. Trump 5 daqiiqo uu hadlayay wuxuu yidhi dadka soo galootiga, oo arrinta ugu muhiimsan soo galootiga, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo laga qaado. Soomaalida ayaa ka mid a, oo weliba arrimaha Soomaalida uu ku tilmaamayo waa arrimo run ahaantii beegsi weyn ah oo khatar weyn ku ah Soomaalida. Khatar weyn bay ku tahay run ahaantii. Way ka duwan yihiin dadka kale soo galootiga Soomaalida markii loo fiiriyo, sababtoo ayaga beegsi gaara haysta, oo madaxweynihii qaranka ayaa mar walba tusaale usoo qaadan lole Soomaalida. Soomaalida tusaalihii ugu horeeya wax walboo Maraykanka ka dhaca, hadduu noqdo musuq maasuq, hadduu noqdo waxa weeye amni darro, tusaalaha ugu horeeya waa Soomaali. Waa tusaalaha ugu horeeya. Wuxuu leeyahay waddan boqolaal kun baa degan buu yidhi gobolkii Minnesota. Way jeexjeexayaan gobolkii ugu weynaa buyay jeexjeexayaan buu yidhi. Gobolkii bay jeexjeexayaan. Jeexjeexayaan micnaha waxa weeye gobolkii bay hallaynayaan weeye, oo micnaha ay ummadii bay waxa weeye guri gobolkii bay xumeeyeen weeye, oo suuro xumeeyeen. Boqolaal lacaga milyan waxa weeye yay dhaceen buu yidhi. Somali gangs buu leeyahay. Haddana Somali gangs buu leeyahay. Aqalkii Kongareeska iyagoo oon dowladna ka imaanin, dowladda lahayn, ee waxa weeye biyo haysanin, Military haysan, sida carruurta u hadlaa mogta, biyo ma haystaan buu yidhi, oo wuxuu yidhi military ma haystaan, oo boolis ma haystaan, oo wuxuu yidhi dowlad ma haystaan, oo waxa ma haystaan, oo waxba ma haystaan buu yidhi, waxba ma haystaan. Ayaa haddana wuxuu yidhi aqalka Kongareeska nooga sheekeynayaan oo leeyihiin buu yidhi dastuurkayni iyo waxayna ay ka sheekeynayaan. Marka waa beegsi gaara oo Soomaalida la beegsanayo. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho hadduu Alla idmo.